Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Garowe ayaa wadahadal kula jira madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Puntland oo ka tabanaysa dowladda dhexe waxyaabo kala duwan, iyada oo la xasuusto khilaafkii muddada dheer socday ee u dhexeeyay madaxda Puntland iyo dowladii madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamadan waxa ay si gaar ah uga dhexeeyaan madaxweyne Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana si gaar ah diiradda lagu saarayaa sidii guud ahaanba loo dhammayn lahaa khilaafka. Waxyaabaha Puntland ay rabto in wax laga qabto waxaa ka mid ah deeqaha caalamiga ah, dhamaystirka dastuuriga iyo sidoo kale deeqaha waxbarashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale lagu wadaa in maanta uu la kulmo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.